Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo aa ku kala sugan tihiin, salaamullaahi calaykum. Dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla meel ay ku sugan tihiinba waan idin salaamayaa. Laba saddex erey un baan u soo galay oo xigmad Soomaaliyeed baa waxay odhan jirtay: isku dida abwaanadu ninba doobigiisii darsay wuxuu ku qaadaba Farmaajo cirku onkoday. Waan hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland iyo madaxda qaranka ee gaalabaxaysa adduunka. Guul iyo gobonnimo. Waa dayrar ay Somaliland iyo karaamadeedu dumisay. Runtii aynu wax weynna ka filayno. Waa bilow, 100 sannadood hadday qaadanaysana halkaa aynu maanta marayna inaynu hore uga soconno mooyaane, Ilaahay waxaan ka baryaa inaynaan dib u noqon. Intaa markaan ka gudbo, dabaqa 14aad, huteelka ugu weyn dalka Maraykanka, madaxweynaha deggan ee ku raaxaysanaya iyo wafdiga qiimaha badan ee sharaftii iyo karaamadii iyo cisigii iyo maamuuskii ummadda reer Somaliland lagu soo dhoweeyey ee kaarbadka cas loogu dhigay ee dabaqaa ku raaxaysanaya ee halkaa deggan, afarta cawlcawlan ee calanka shayddaanka ee buluugaa soo qaatay ee dabaqa 14aad hudheelka hoostiisa sidii dacwga ka qaylinaya ama ka cawcawdahaya ama sidii ayga ka qaylinaya, wax alla waxay horta ina yeeli karayaan ma jiro. Halkaana waxaad ka arkaysaa sharafta iyo karaamada iyo cisiga uu leeyahay qaranka reer Somaliland iyo madaxweynahoodu. Dabaqa 14aad ayuu hurdaa, sharafna uu ku hurdaa. Sharaf ka weyni ma jirto, sharaf dhac ka xumina ma jiro. Ninka iyo afarta qofee sidii ayga calan yaroon kii naasiga ahaa intuu soo qaato halkaa ka hoos qaylinaya eele Somaliland ha dhacdo, madaxweynuhu ha dhaco, sharaf dhac ka weyni aakhiriya adduunka toona ma jiro. Intaasaa ugu filan inay liitaan oy taxta arad yihiin, taxtaldacas inay yihiin. Habasay naga qaadi maayaan oo innagaa inagu sharaf iyo karaamo ka weyni ma jirto. Intaa markaan ka gudbo, 1976kii iyo 75kii miday ahayd mooyaane, maalintii Jimcaha ahayd, kitaabkii munasilka ahaa ee kariimka ee Ilaahay soo rogay ee Ilaahay inoo soo dejiyey, Siyaad Barre intuu ka dhex khudbadeeyey fagaaraha Xamar ayuu yidhi: "Waan beddelay Suurat Alnisaa, waan beddelay," ayuu yidhi. Sacabkii dhacaayey waa laga yaab, wax alla wixii Xamar joogay way u sacabtumeen. Sagaal wadaad amase rag reer Somaliland oo weliba reer Sheekh Isxaaqa oo culimo ahayd ayaa yidhi: "Waar ka daa shaydaan yahow, ka daa," oo ka dhiidhiyey. Sagaalkiiba wuxuu yidhi: "Geedka ku xidha, rasaas ku furo, toogta." Dil buu ku xukumay isla daqiiqadii. Mucjisadii markaa ka dhalatay iyo ciqaabtii ka dhalatay, goobtii isagoo fadhiya diyaaradihii u dabaaldegayey ee amarka madaxweynaha fulinayey ayaa dushiisa laba isku dhaceen iyo afar mid ay ahaayeen mooyaane, oo mid waliba koonaha Xamar ku dhacday, dhib iyo dhaawac geysatay. Dadkii sacabka tumayey ee reer Soomaaliya ee ka dhiidhiyi waaye diintooda iyo milladooda iyo dhaqankooda iyo dadnimadooda la beddelayo, ka daa odhan waaye Siyaad Barrow, intay ka dareereen iyaguna ayay 11kii maalinimo u kala dheereeyeen kiniisaddii Talyaaniga, oo nin walba shaabad lagu dhuftay, qof walba shaabad lagu dhuftay, way iska diiwaangeliyeen. Madaxweynahoodii baa yidhi: "Dee kitaabba ma jiro." Wax dhacay oo run ah oo taariikhda ku jirta weeye. Intii ogeydna way ogeyd, inta aan dhalan markaana ha ogaadaan, meel walba way ku duuban tahay. Nimanka caynkaa ahaa ee ninka caynkaa ahaa si dullaysanayey ee uu karbaashayey ee uu diintoodii iyo milladoodii iyo dalkoodii iyo dantoodii iyo diintoodiiba dhalan rogay, nimankeenna Ilaahay u bixiyey ee reer Sheekh Isaxaaq ama reer Somaliland Ilaahay u soo diray ee SNM ay kow ka ahayd ee heeryadaa ka tuuray, ee markay reer Somaliland ka tuureen Xamarra ka tuuray, ee Soomaaliya xoreeyey, ee heeryadii ka tuuray, ee Siyaad Barre dalka ka saaray, ee Nigeria u mastaafuriyey, uu ku dhintay Baytalmey gudihii.
Dadkii caynkaa ahaa inay u abaalgudaan shimbirkaa Ilaahay u soo diray, inay u abaalgudaan oy u mahadnaqaan oy dadnimadoodii iyo milladoodii iyo diintoodii halkii ka soo saaraan ceelkay kaga dhacday, oy dib isu qabtaan ayay ahayd inay ku mudaharaadaan ama ay ka xumaadaan jiritaanka Somaliland iyo dadkii Ilaahay shimbirka uga soo dhigay. Hadday caqli leeyihiin reer Soomaaliya, ma ay ahaadeen dad maanta caynkaa reer Somaliland ugu abaalguda.